Mida sharciga doorashooyinka oo ay shalay ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya, iyadoo qodobkan uu muddo kordhin siinayo madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jira. Qodobka 56aad ee doorashada ayaa si cad u qeexaya in doorashooyinka haddii ay dib u dhac ku yimaadaan duruufo jira awgood, in baarlamaanka iyo madaxweynaha xilka sii hayn doonaan inta laga baxayo duruufahaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markii ugu horreysay iftiimiyey qodobkan, waxauna isweydiiyey in sharciga doorashooyinka muddo ay la fadhiyeen qodobkan muddo kordhinta ah madaxweynaha uu ku soo darsaday, isagoo xusay inay ahayd iyadoo aan dib dhib badan la marin in madaxweynaha la yidhaahdo muddada ha loo kordhiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gabi ahaanba dhaliilay qodobada qaar ee ku jira sharciga doorashooyinka oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay ka fiirsadaan qodobada qaar ee ku jira sharcigan. Qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ayaa u qoran sida tan: 1. Haddii ay suurtageli weydo doorashooyinka guud ee xubnaha baarlamaanka dalka inay qabsoomaan duruufo jira awgood, xubnaha baarlamaanka ayaa sii haynaya xilka sharci dejinta in duruufahaasi adag laga gudbayo. 2. Duruufaha adag ee ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa ka mid ah nabadgelyo baahsan oo dalka oo dhan ka dhacda, aafooyinka dabiiciga ah sida dhulgariirka iyo cudurrada faafa, abaaro baahsan iyo fatahaadyada webiyada, iyo duruufo kasta oo ka hor imaan karta musiibo qaran. 3. Marka duruufahaas ku xusan faqradda labaad ee qodobkani dhacaan, guddiga doorashooyinka waxay la tashanayaan madaxda sare ee dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxayna u gudbinayaan qoraal ku saabsan duruufaha adag ee jira iyo sababta kaliftay in doorashooyinka dib loo dhigo. Kadibna waxaa la go'aaminayaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo kordhin loo sameeyo. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka hor yimid ansixinta sharciga doorashooyinka oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada, iyagoo sheegay inaan loo marin ansixintaasi waddadii saxda ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in geedi socodka iyo habka lagu soo diyaariyey sharciga doorashooyinka aysan la socon maamulka Puntland, islamarkaana wax xog ah aysan ka helin maamulkaasi. Waxa uu sheegay in habka loo diyaariyey xeerka doorashooyinka dalka uu yahay mid hareer marsan dastuurka ku-meel gaarka ee qabyada. Waxa uu sheegay in xeerkaas ay ansixiyeen golaha wasiirada, maamulkiisa Puntland aan wax wada tashi ah laga siinin. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaaliso sharciga, sidoo kalena ay tixgeliso nidaamka federaalka. Dhanka kale, wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hareer martay sharciga iyo sidoo kale dastuurka, sidoo kalena aysan wax wada tashi ah la sameyn dowlad goboleedyada, kaas oo ku saabsan sharciga doorashooyinka. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay jireen wada shaqeyn la'aan u dhexeysa hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo dhalisay in wasaaradda arrimaha gudaha ay kaligeed go'aan iska qaadato, golaha wasiiraduna ay ansixiyaan. Sharciga doorashooyinka ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa horey waxaa u soo ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu saxiixo madaxweynaha, balse wax ka beddel lagu sameeyey. Waxaa la filayaa in mar kale la horgeeyo labada gole ee baarlamaanka si ay go'aan kaga gaaraan.